Bog internetka oo laga leeyahay waddanka Ruushka oo la yihahdo Valdai Club ayaa xaqiijiyey warbixin uu qoray oo faahfaahsan ayuu ku sheegay in madaxweyne Donald Trump bayaanadiisa la xiriira inuu barakicinayo dadka ku nool marinka Gaza lagu akhriyo waxa ay xambaarsan tahay marka la fiiriyo siyaasadda caalamka oo dardar gelinaysa in ay iska hor imaan doonaan dowladda Maraykanka iyo Shiinaha. Maraykanka ayaa waxaa ka go'an in uu la wareego meelaha istiraatiijiga ah ee xagga badda ah oo ay marinka Gaza ka mid tahay. Gabar la yidhaahdo Jawaariya Khalthum oo mutaqasis ku ah arrimaha teknolojiyadda casriga ah iyo macluumaadka siyaasadda, waxna ka dhigta kana shaqaysa maxad ku yaala Islamabad cilmi baarista siyaasadda, ayaa sheegtay warbixintani in ay soo bandhigayso qorshaha Gaza iyo in marinka Gaza la rabo in loo bedelo goob lagu raaxaysto bariga dhexe ku taalla, inay macnaheedu tahay in lala wareego. Hase ahaatee caalamka oo dhan ayaa ku gacan sayray, waxaana lagu sheegay isirsifayn iyo xadgudub qawaaniinta caalamiga ka dhana, waxayna albaabada u furaysaa su'aalo badan oo la xiriira sababaha siyaasadeed iyo danaha siyaasadeed ee caalamiga ah ee dowladda Maraykanku ay ka leedahay marinka Gaza iyo badda Gaza. Sida gabadhani ay xusayso, dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in ujeeddadu inta badan ay tahay in Maraykanku uu la wareego goobaha ay sahayda caalamiga soo marto si dhaqaale ahaan uu deegaankan asaga u xukumo, gacan ku haynta biyayaasha muhiimka ah iyo marinada muhiimka ah ee bariga dhexe ku yaala, gaar ahaan marka la fiiriyo dowladda Shiinaha in saameynteeda gobolka uu marba marka dambeysa sii kordhayo.
Waa gartay Maxamed, maxaa ka jiro in arrintan ay la xiriirto dhismaha kanaalka Ben Gurion ee Israa'iil doonayso inay dhisto?
Qaar badan ayaa aaminsan sababta looga dhigayo bariga dhexe meel lagu raaxaysto ama mashruucan Riviera lagu tilmaamay inuu qayb ka yahay qorshaha Maraykanka ee laga yaabo inuu yahay tallaabadii koowaad ee lagu meel marinayo in la dhiso kanaal la yidhaahdo Ben Gurion mashruuciisa, kaasoo Israa'iil ay ka hadlaysay, iyadoo ujeeddadu ay tahay in maraakiibta adduunka iyo ganacsiga adduunka u kala goosha lagu soo jiheeyo kanalkan cusub markii la dhiso. Ujeeddaduna waxay tahay in laga leexdo marinka Kanaal Suways oo loo leexdo, lagana leexdo marinka Gaza oo la abuuro marin cusub. Gabadhan khabiiradda ayaa waxay sheegaysaa hindisahani oo lagu soo bandhigay ama loo dhigay inuu yahay qorshe bini aadinimo ay ka faa'iidayaan shacabka Gaza ayaa waxaa laga yaabaa dhab ahaantii iyo qayb ahaanba in uu yahay sidii loola wareegi lahaa badaha iyo ganacsiga caalamiga ah iyo meelaha la maro, dibna loogu dhiso mashruuc kaasoo laga yaabo in uu yahay mid loogu marmarsiyoonayo in lagu ballaariyo joogitaanka iyo danaha Maraykanka iyo Israa'iil militarigooda ee marinka Gaza, iyadoo lagu marmarsiyoonayo in la xaqiiqsanayo ammaanka, islamarkaasna laga shaqaynayo mashruucan la yidhaahdo Ben Gurion Canal.
Waa gartay, marka muxuu u baahan yahay dhismaha iyo hirgelinta mashruucan? Sidee la damacsan yahay in loo fuliyo?
Mashruuc noocan oo kale ayaa waxa u baahan yahay in la barakiciyo dadka ku nool marinka Gaza oo dhan, si wax allaale iyo wixii caqabad ku noqon karaa markay noqoto xag siyaasadeed iyo xag saad iyo xag militariba laga saaro meesha, iyadoo deegaankaasi laga abuuro xaqiiqo cusub oo ah meel aynan dad joogin ama Falastiiniyiinta laga barakiciyo. Marka waxaa suuroobaysa in la dhiso kaabayaasha muhiimka ee lagu abuuri karayo biyo xireenkan cusub, gaadiidka caalamkana ganacsigiisa loo wareejiyo marinkan cusub, lagana leexiyo Kanaal Suways. Kanaal Suways ayaa hadda waxa uu leeyahay door muhiima, lafdhabarna wuxuu yahay ganacsiga caalamka isku xira. In ka badan 12% shixnadaha caalamka isaga goosha oo u kala goosheeya Yurub, Asia iyo America ayaa ka gudba Kanaal Suways. Waxaa sidoo kale ka gudba saliidda gacanka Carbeed iyo wadamada gacanka Laga gacanta Carbeed laga dhoofiyo oo u socota Yurub iyo Waqooyiga America. Marka ujeeddadu waxay tahay in ay la wareegaan goobaha ugu muhiimsan iyo ay maraan shixnadaha caalamka iyo saliidda caalamka.
Waa gartay Maxamed, anagoo kusii soconno kanaalka Suways, maxaa ka jira in tani ay tahay qorshe lagu doonayo in dhuunta lagu qabto kanaalka Suways ee Masar iyo sidoo kale isballaarinta Shiinaha ee caalamka?
Gabadhan khabiiradda Juweeriya la yirahdo ayaa ka hadashay muhiimadda uu leeyahay kanaal Suways marka ay timaado Shiinaha mashruucuu wado oo la yiraahdo mashruuca wadada xariirta, oo ah mid kaabayaal loo dhiseeyey in ka badan 60% Shiinaha waxyaabaha uu dhoofiyo oo Yurub uu u dirayo ayaa halkaa mara. Dowladda Shiinahana waxa ay maalgelin xoog leh ku samaysay dekedaha xorta ah ee Suways, waxaana la aaminsan yahay in 140 shirkadood ay halkaasi ka howlgalaan, kulligoodna ay maalgashteen, lacagta ay geliyeenna ay gaarsiisan tahay 1 bilyan iyo 600 oo milyan oo dollar, iyadoo maalgashigaasi uu u badan yahay dekedda Masar ku taalla Cayn Sokhna la yirahdo. Howlahaas oo dhan waxay tahay macnaheedu in Maraykanku uu kanaal cusub samaysto si uu u meelmariyo mashruucan lagu dhisayo kanaalkan cusub ee la yirahdo Ben Gurion mashruuciisa, kaasoo horseedi doona in la dardargeliyo ama la kordhiyo lacagaha maraakiibta Shiinaha laga qaadayo haddii iyo baaritaanka lagu sameynayo maraakiibta Shiinaha si dib loogu dhigo ee maraakiibtaasi safarkooda meelahay u tegi lahaayeen haddii ay xiisad dhex marto Maraykanka iyo Shiinaha.
Waa gartay Maxamed, maxaa ku riixaya Maraykanka inuu taageero dhismaha kanaal kale oo ka duwan kan Masar oo markii horeba siduu doono u isticmaalaya?
Marka la fiiriyo saameynta caalamka ka dhacaysa, Juwaariya ayaa waxay carab ku adkeynaysaa Shiinaha ayaa mar horeba waxa uu bilaabay khiyaaraad laba ah uu uga hortegayo Maraykanka waxyaaba uu hanqaltaagayo. Waa marka hore waxa uu rabaa in uu heshiis la galo Israa'iil. Waa marka labaade wuxuu rabaa inuu xoojiyo ciidamadiisa militariga ee badda cas jooga iyo Masar, iyo inuu xiriir cusub la yeesho wadamada Bariga Dhexe, sidii Itixaadkii Sofiyeetiga markii uu jiri jiray uu xiriir ola lahaa Yaman oo Sanca ayuu, Cadan ayuu joogi jiray Itixaadka Sofiyeetiga, Masarna xiriir ayuu lahaa. Sidoo kale ayaa Shiinuhu ku talagashan yahay. Maraykanku waxa uu rabaa waxaasoo dhan inta ka hortago, uu rabaa asaga inuu jid cusub samaysto, kan Shiinaha uu marayana uu cunaqabatayn iyo kusoo rogo khashaad.
Saxaafadda Carabta ama dowladaha Carabta ama dadka Carabta mayna ka warqabin miya in qorshahan uu jiro, oo sidee Ruushka ayaga ku ogaadeen waxyaabahan hadda Maraykanku uu damacsan yahay?
Su-aashani waa su-aal culus weeye oo dhinacyo badan taabanaysa. Marka ugu horeysa, Ruushka waa dowlad weyn weeye, wuxuu dhaxlay Itixaadka Sovietiga, wuxuuna dabagal ku sameeyaa waxaa ka socda caalamka iyo Maraykanka waxyaabaha uu ka shaqeynayo. Marka laga gudbo Maraykanka inuu Israa'iil taageersan yahay, dagaalka marinka Khazana uu ku taageerayo, waxa iyadana aana meesha ka maqnayn marinka Gaza waxay qani ku tahay oo la ogsoon yahay gaaska. Gaaskana waad ogtahay markii uu Yurub ka goostay Ruushkii, dhuumihii waqooyiga ku yaalana la qarxiyey. Waad ogtahay Yurub gaasku waa ku qaaliyoobay. Gaaskaas marka laga gudbo, haddana hadda waxaa soo kordhay in kanaalkan la rabo in layska kaashado. Israa'iil qarsoodi ma ahayn, mar hore ayay ku taamaysay inay kanaalkan iyo mashaariicdan samayso. Hadda waxaa kusoo biiray Maraykanka ayuu leeyahay Ruushka, laakiin dalalka Carabta oo Masar ugu horeyso oo ah qofka koowaad ama dalka koowaad ee ka faa'iida ee maraakiibta halkaasi maraysa, waxaad moodaa in aynan awoodna lahayn si ay waxaan oga hortagtana ay lahayn. Kanaalka waxa weeye meel aada ciriiri u ah, maraakiib badan waxaa mara maraakiibta caalamka oo dhan. Waxa ay rabaan waddadan inta ballaariyaan in ay noqoto, ama kanaaladan inta la ballaariyo in ay noqoto mid dakhli xoog leh uu kasoo galo Israa'iil, si ay saameyn weyn ugu yeelato gobolka Bariga Dhexe, dowladaha Bariga Dhexe ku yaala.
Ma aha dowlado qoto weyn leh, gaar ahaan kuwa Khaliijka, shacabkooda oo yar, ayagoo khayraad fara badan haysta, ayaga oo aanan maalgelin aqoonta, cilmi baarista iyo waxyaabaha horumarka waaweyn ee mashaariicda. Waxa ay keliya ka shaqeeyaan waxa weeye, sida ay khabirada hadalka u dhigayaan, danahooda gaarka ah. Hadda laakiin waxaad moodaa adduunku inuu isbedelayo. Ruushka waxa uu sababaha waxaan u fashilaynin waxa weeye hadafka weyn ee istiraatiijiga ah ee Maraykanka iyo Israa'iil leeyihiin. Waxa weeye Israa'iil sidai ay dhulkeeda u ballaarsan lahayd, dakhli xoog la usoo geli lahaa, qolyahan khatarta ku ahna dhaqaalaha meeshay ka helaan. Way ogtahay dhaqaalaha waddanka Masar waxa uu ku tiirsan yahay Canal Suez. Lacagaha uu ka helo sanadkii waxa uu ka helaa lacag aad u fara badan. 15kii bilood ee dagaalka socday dakhligii soo geli jiray Canal Suez aad ayuu hoos ugu dhacay. Awoodna ma lahayn, waxna ma ka qaban karin, Yamaniyiintana kama joojin karin. Maraykankii weynaa ayaa maraakiibtiisii iyo maraakiibtii dowladda Britain laga leexiyey. Hadda laakiin macluumaadkan soo kordhay uu Ruushka kashifayo waxa weeye soo xiganaya khabiiro muslin ah sida gabadhan oo kale oo arrimahan la socda oo daraaseeya, waxaana muuqata in ay tahay bilowga waxyaabo fara badan oo la fashilin doono ama soo bixi doona mustaqbalka dhow.